Inaadeer, waxna shaqada xukuumaddaa le.
Ana inaad ani reer ma waday, eeg wixii adaa reer ka
Yaanu ciidanka ciidanka
Reer buu ka dhigayaa wixii bas.
Inaad reer ma ka dhigina, ninka ciidanka wata magaciis.
Dee ninku muxuu sameeyey? Aad leedahay ciidan buu wataa, anu ma ogi wax saamayn Inaadeer, anigu waxaan
Dee adaa hadda tiri ciidan baa fadhiya falayaa.
Hoos iyo aadinaade. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markiiba reer buu noo dhex fadhiistay.
Bal Caqliga wixii ma fahamtay.
Horta bagedhiyo malyar.
War wuxuu reer maaha, intaad difaaca iska daysaan waxa jira sheega haddii kale.
Horta, Iyo Soo celi wiilkaana, soo celi, waa fahansiinayna.
Maya, de wuxuu leeyahay ciidan Nuur Axmed baa jooga oo Puntland ah oo fadhiyaa la fadhiyo.
Wax la ogyahay buu rabaa.
Ciidanka watana, qofkii watana ma la sheegayo.
Maya, ii kaadiya horta, wiilkaa soo celiya, waxa ma igu sana fahmay marka hore ku wata fahane. Horta dee meesha waynu garanaynaa.
Waad ismaan dhaafteen, waxba muu khaldine, waad ismaan dhaafteen.
Ninkani waynu sana fahansanayna, marka hore fahan ku idhiya, soo celiya. Horta dee meesha dee in falidhiya kasta waynu ognahay Puntland in ay riixayso geed kasta ay ku dayeyso oo ay reer waqooyi bari wax ku yeesho ama ay wax nagu yeesho, ama ciidan ha ahaato ama cod ha ahaato ama calaf ha ahaato, way isku dayeysaa. Taana waa ognahay in ay weliba adeegsanayso nimanka la jooga, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama maareeya ha ahaade ama hamhamlaba ha ahaado. Waxaa jira niman la yidhahdo hamhamlayaal oo aan xil hayn, laakiin lacagta ku cuna, lacag lagu siiyo propagandada, tashuushka inaga nagu furaan, kala qaybinteenna, niman lacag lagu siiya jira oo aan xil bahayn oo ka badan inta xilka haysa oo Garowa joogaa jira, oo casarkii qaadkooda loo qaado, shaahiyo sigaarka laysu saaro, guryo u koreysay loo koreeyey, halkaa ka abla ableeyo, arrimaha ka diro oo 200 oo telefoon habeenkii dira ilaa kuwa geela la jooga waca. Armaanta maxaa la yidhi? Oo furneeru saa idiin galay ma ogtiin? Oo furneeru saa geyr kasta oo ay ku quraaban karaan waa ku quraabtaan. Inaa ka ahaan marka inagu horta qola malin hata waxaan reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari dee maamulka xilligii doorashada dee waa lasoo dhaafay. Haddii doorashada dadka fiirs kala duwanaayo, musharaxiin la kala watay oo dadku wax kala dagaarsanaayeen, dee albaabkaasi waa soo xidhmay. Doorashadii waa lagu kala guuleystay. Cid kasta ku guuleystaa waxaynu heegan u ahayn dee inu la shaqayno. Waxaa ku guuleystay dee nimanka maanta xilka inoo haya, madaxweyne Afriye. Afriye laba maadaanu ka rabnay qolada xilka ku guuleysatay. Annaga muhiimadayadu waa laba maado. Qodobka noo soo saddexeeyaa waa third party mooye, laakiin labada qodob ugu muhiimsan ee aanu ka rabnaa: kow, tayeynta ciidamada uu gelinayo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa la gelayaa, hadday sanad qaadanayso iyo hadday 3 bilood qaadanaysaba. Horta taasaan qodobka koowaad ka rabnaa. Labo, xuduudaha dhinacan bariga inuu tayeeyo oo weliba si tactical movement ah. Anugu waan jeclahay qaabka uu markii hore suluxa ah ee uga baxay Puntland. Waxay isku dayeysay in badan in dagaal dhaco, dagaal innaga iyaga aynu dhacaan isku dayeysay, afay inooga cajabtay. Maxaa ku sheegaayay? Somaliland bay la samaysatay xidhiidh. Ceergaabo Somaliland baa moloseyna tidhi. Somaliland waxay doonaysaa inuu doonaynaa ina tidhi. Hanjabaad bay tutay inoo soo xidhatay. Intaa wuxuu ka dhakaday oo uu si sulaxa uga gudbay oo ay doonayeen iyaga dagaal dhaco. Waad ogeedeenoo baabuur baa jidka laga leexsanayay. Waxaa lagu doonayay qaran dhaco. Puntland baa ka dambeysay, maamulka ka dambeeyey. Cid lacag lahayd iyo cid kale iyo shakhsi midna ma ahayn. Intaaba maamulkeenu intuu danihiisa gaadhayo uusan halkaa inagu noqon hadhowta kuwa toosha lagu ifiyu ka diidayay. Laakiin maanta waxaan doonaynaa inuu tayeeyo oo dhinaca bariga, weliba gobolka Sool barigiisa ilaa Faliidyaale in uu geeyo kastamada la wareegaan doonaynaa, si buuxda ula wareego oo xirfadaysan, aan ahayn markiiba ciidan weerar ku qaada. Warqad qoro, maamulka Puntland u qoro inuu ka baxo deegaamada gobolka Sool, si buuxdo sharciyada uga baxo.
Gobolka Sool iyo Sanaag ka baxo, maxaa Sanaag u reebi?
Hadda meesha kastabka yaala isku haystaa waxaa weeye gobolka Sool barigiisa. Sanaag, Ceerigaabo waa fakshin gaar ah. Ceergaabo waa xabad mar walba, Ceergaabo waa xabad iyada ciidamada iyo sariiqa
War Sanaag in Puntland ka baxdo dhe iyo Sool israaci.
Dee Sanaag ma haa, ilaa halkaa weeyaan dowladda. Maya, laakiin waxay ka hadlaynaa hadda ciidamada halka fadhiya.
Anagu
Ma kuwani waa ugaaryahan, ha laga kiciyo meesha dee.
Cabdow dee horta waxaa wanaagsan hadalka.
Aa, kuwan ugaaryahan baa laga hadlayaa.
Cabdow ilaahay.
Ugaaryahanka ugaaryahan baa ka soo kicin karaa. Dani uma yaalaan.
Wareer Cabdow, Cabdow dee meesha tubaraaci.
Mee hadalka runta ka abaara dee, maxaad la warwareegaysa?
Cabdow muud kala ilaadeen.
Puntland warqad u qorno wardeni, meeshan ciidamo ma joogaan.
Waa horta ugaadi.
Ciidamo jarteenina ma joogaan. Xasan waasiyan yar ugaaryahan.
Waa hadalka ku soo siiye, ugaaryahanku waa isla socdaan be.
Ninkani horta sida kaayada hadalku qabtaa mogta Cabdi Cali.
Ima qabtay hadalka dee, ha ka gaban sheeg.
War anagu gaariyahan iyo qolo maamulkani ma aha qolo. Ninkii qolo ka dhex doonayow, qolo hadday waxayna tarayso meeshaynu ku tagnay waa ogeyn, halkayna geysayna waynu ogeyn. Golayaasha waa idinka wareegi jiran, ka kaftami jirin. Yaa is all stupid. Waxaan horta saasa dhignaa dad aan waxba ogeyn iyo dad saaka soo baxay. Miyaynaan ahayn kuwii kaftami kari waa jira dhuuman jiray? Miyaynaan ahayn kuwa maanta saa
Khadkan in yar baa khadka iga hagaagsan.
Xiniyaha yeeshay, xiniyaha waxaanu ku yeelay.
Abwaan, meel bilaa khadaan joogaayo mar baan ka shaqaynayaa, in yar buu hagaag.
Waa ku siinayaa. Annagu waxaanu nahay reer Waqooyi Bari, maamul baanu nahay, waanu u soo nafaxnay, isagaana wax ku nahay. Walaalkay baan loogu aan ugu tiran, anigu sujuudaan kaga toganaya. Nin aan waa reebel ugu habranaya reebel u dirna ma jirto. Wiilka iga hor yimaadaa waa Cabdi Cali in adeerkiisa Cabdi Cali u dirna.
Abwaan, waxaynu isku qabsanayna sheeg dee. Waa yahay, soo maad sheegin inaynu qabiil isku qabsanay? Qabiilka waxaynu isku qabsanayna sheeg.
LCO may maqlaysaa?
Waxba isku qabsanay, dhegeysta.
Iika khadka iga baxaya, iika waan kacaya, meel baan ka tegaya.
Waa ku siinayaa. Anigu Cabdi Cali hadduu iga hor yimaado Cumar Wacays u dir odhan maayo, waa in Cali Cadde Cabdi u dir odhan maaye.
War meesha Cumar Wacays qabiil ma yaalo. Abwaan, horta in hal mid sheegno qodob isla faham.
Thank you very much. Qabiil ma yaalo horey.
Anu qabiil waa iska daaya inaan ka hadlay, aan mid baan idin sheegaya.
Haddaba halkaas qabiil ma yaalo.
Dhegeysta horta xoog kusa. Abwaan, arrin baa sharaxaysa. Puntland baa warqad loo qorayaa baa tiri, laba qodob oo kugu haysta. Marka warqadda qoraysay Sool kaliyaad warqadda ka qortay, Sanaagna kamaad qorin.
Way la jiri Waa soo maray Sanaage.
Horta dhegeysta, Sanaaga dhinaca saaqad ka hadashay dagaalka ahaa, dhegeyso.
War bar horta iyo ka hadalkii baa dhamaysanay, adaaba karnanaye.
Abwaan, ana khadku in yar biyo hagaagsan yahay, way xumaan ka kadib.
Waaye dee hadalkii yaa dhamaysan, waxaa rabtaa inaad adigu dhex xululaysato kayga. Ma topigaad ka hadlaysaa dhex xululaysan.
Waayo Puntland ku noqonaya. Way ku soco bal, waayahay, ku socdo.
Waa qiyaamii Cumar Wacays barkad boobaya.
Maya, waa laan dheerahay boobe, anu waa ogolahay, laakiin horta halkayga dhameeya. Cabdow, waan ku siinayaa, tareenkii baad saaran tahay. Waxaanu ka rabnaa dowladda labadaa qodob horta waa noo maasti. Qodobka saddexaad ee noo daba yaala in ay qaabkii ay dowladda u gaadhsiin lahayd bariga Sanaag, saddexdii qodob aan idiin sheegayay markan waxaa yidhi saddex qodob ka rabnaa ay u gudbayso oo ay isagana inta ay ka maarayn karto xabad ay ka maarayso, xeelad iyo xirfad buuxda ay la timaado kuna gaadhsiiso, iyadana ama sanad ha qaato ama laba ha qaato, ay la timaado qorshaha, qorshe cilmiyeysan, siyaasadaysan, caqliyeysan, xirfadaysan oo xeelir ay isla kala timaado. Saddexda qodob dowladda hadda ka rabnaa. Wixii hoose ee gudaha iyo reebel baa kursi ka maqnaayo, qolaa mucaarad ahayd iyo mucaaradka Khaatumo waa la yaqaanaa, wuxuu ahaa outside of the topic buu ahaa, dad dowladnimada diidan buu ahaa. Nin dowladnimada dana lagu maslixi maayo, waxna lagu siini maayo, shaana ku cabi maayo, kuna sheekayn maayo. Waanan irasti in loo jaran maanagu bixinaynaa. Qofka mucaarada ee dowladda dhaliil ku hayste leh war dowladdu waxa ay wax qaldaysaa, waa loo baahanyaa, waana lala fadhiisanayaa, warkiisana waanu qaadanaynaa, waana ifiyaha siyaasadda. Mucaaradku waa muraadda ay isku egto siyaasaddu, wuxuuna tusayaa meesha Waan ogola, ku soco marka waay.
Gadar iyo muud kala duwan. Horta abwaan Gadari baan ku moodayay maanta marba Gadari siis waaye. Abwaan, ma lay maqlaya? Hadduu casaanaya markaas ma lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu
Waa lagu maqlayaa, laakiin waxaan ka hadlaynay Cabdi Cali la soco, aan ku barogramay ninkaas ii sheeg, Puntland buu wasiir ka yahay, ma garatay?
Aanu ninkaa wasiirka kaba hadli maayo, ninkan anu topigan aan raacaya, ninkan waa ninkan baan u hadalkiisa qeexanaya. Waxaa weeye dadka Firdhiye taageera ama madaxweynaha Waqooyi Bari taageera waxaa moodaa
Meesha warqadda laga qoran baa taala, doodaas taala.
Iikaada horta warqadan qoran mid lamida inaad jeebka ku siitaan sida Gadar iyo adigu markaad hadlaysaan iyo dad kale. Dowladdii dhisnayd ee la magacaabay hadday dowlad fidin tahay, gobolkii ugu muhiimsanaa umaad dirin oo waad ka aamusta. Haddeer gobolka Cayn iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa dowladdu inay gaadho wax talo oo aad ka qabtay iyo siyaasadda ka dhisan maad sheegin. Kow, berigii horena say isku ahaayeen waa garanayna.
Halkaas waa issue. Midka labaysa, waxaad tidhi warqad baad qortay, waxaad tidhi kastamka halkaa yaal, kastamka halkaa yaalaa Deni uma yaalo, Majeerteen ciidan ma joogo, cid kalena ma joogto, Dhulbahantaa jooga, Xasan Waasiyo Waaryahan baana jooga. Sidii looga kaxayn lahaa ama Dhulbahanta ha u taallo ama guud ahaan Xasan Waasiyo Waaryahan ha u taallo. Taasi waa halkaa iyadan qodobkaa maad abaarin. Cilladda iyo farsamada Werwer iyo Buuhoodle wada shaqayn la'yihiinna noomaad sheegin, abwaan. Khaatumadu iyo waqooyi bariisteedu dhexda waxay ku kala go'an tahay Werwer marka lama dhaafo, qaarka dambe baa haraya ama qaar horaa way kala go'aysaa marka Werwer la marayo. Sababta lafta halkaa taagana noomaad sheegin. Allahu akbar, talobalaayi waa wayse qabaay. Abwaan, waxaan rabnaa waan laynaya.
Hadda intaas ku haysay muuska kale.
Andhameeyay kaadi. Haddii Siyaad Maxamed kasoo qoreen, qofkan muran buu wadaa. Maya, muran baan wadaa, anugu xaqiiq baan ka hadlay. Waxaa weeye dowladdu meelo badan bay ka taaganta. Dowladda doorashada golaha deegaanka la diiwaangelin la sheegayo qofka u sharaxan hebel baa madaxweynuhu sii wataa, dadna sharaxan yihiin, dee caqligal ma noqonayso, abwaan. Baashi dhinaca kale ka roganta dowladdii Dhulbahante ikaadi, dowladdii Dhulbahante u cadaalad u qaybin weyday sanduuq yar oo cod lagu ridayo iyo la diiwaangelina ma Oryaa, ninkaas waa Cabdiwaasic, ma inaan intii yareeda ku dhahaa doonaysa iska soo bixi wixii xoolihii dadka dhiib lagu lahaa waaya.
Soo tartan maaha.
Hadda halkaa u fiirso, abwa, dowladdu ka hadli maysid dee. Maya, waxaan rabaa dowladda soo ninka dhan madaxweynaha taageersanaa ma tihid.
War taageeraba kama hadlayne, annaga waxaan ka hadlaynaa warqadda meesha taala
Anugu Puntland iyo waxaa kama hadlo, idinkaa Puntland ka sheegay dad u yaqaano.
Warqadda meesha taala maarta, warqadda maarta gabadha.
Warqadda maxaa ka garanayaa dee, maxaa ka garanayaa?
Waa haddaba la qabto laba qof ka horreysay sug.
Shiikh Sheikh Aadan Weli.
Dadkana ku wacnaan doonaa insha Allah.
Gaaryahana iyo 20.
Wareedhe.
Cabdi Cali oo anaa kaa obdgaray intaad ma caawa kasoo leexatay xaggaas iyo meelahaas, anaa ku meelaad fadhiisatay ku haya caawe. Reerkii walaalyar iyo walaalweyne way is haystaan.
Haye.
Duqii maxaa la kan maxaa maayar baa la dhahaa kan magaalada.
Haa.
Baa la isku haystaa.
Haye, labadu midna ma lehe.
Waxay dhaheen reerkii walaalweyne, waxay dhaheen duqaas oo haddii nala siiyo oo qoladaas boqortooyada nalaga siiyo dagaal baan qaadaynaa.
Kuwa yidhi?
Walaalweyne.
Haye, waa weyn madax xildhibaan ba helayaba. Haye.
Walaalweyne hiidka gaadhay oo markaa ciidamaha halkaa laga soo daabulayaa, ma garata?
Marka lascad lagu soo daabulaya.
Maye, bixin miyaa la dhahaa meeshaas iyo ma garata?
May maqlaysaa?
Haa.
Quudaan jirin qoryaha goro ma maqasho.
Walaalyar iyo walaal weynena ayaamaha nashaarbaa iska dhuuqaya, soomaad ogeyn?
Waxa iska dhuuqeen ma jirto. Walaalyar waa soo markii maayarnimada bulshada loo soo dhawaa wuxuu bilaabay aniga tobankii maba codayn. Anu waxaan waa la socdaa, dhakadaan kala socdaa.
Haye.
Foostada walaalyara soo riixay feerastiwan doorashada markii laga soo jeestay kuwin casuura waa maayarad adeer, qof sahlan maaha.
Maayarad baa iyadu.
Waa maayarad, waa maayarka naadirtu ruma wey. Waxay tiri halkaasay kala hayd tobankii xildhibaan ee ugaaryahan nooma codaynay, midka Cumar Wacaysiya waxaa noo codeeyey hal qof oo ugaariyahana.
Cabdi Cali oo walaale, ma kula tahay reer
Darwiisha ii kaadi, hay qaban, hay qaban.
Xildhibaanada badnaa had haye.
Ii kaadi. Anuu jaacisaadka waa qana, waa niman libaaxiya. Marka ay rabaan kursiga inay kaa reebaan, gaariga kaa tuuraa, qodob la'aan kaaga tuuri maayaan. Xeer qodob xa jiitin dhibic laba dhibic jiitin bay isticmaalaan.
Haye.
Nin iyo laba alif.
Haye.
Qodobkaas xeerkaas qabanaya kursigaas ugaaryahan banaanka ka dhigaya.
Haye.
Hadda dhegeyso. Laakiin kuwa reerka kale waagaa ku baryaya.
Haye. Haye.
Halkan waxay la taagan yihiin waanu codaynay bay weli ku murayaan.
Haye.
Iyo maanu codayn.
Haye.
Qolyahan waxooday wataan, ma garata?
Haye, soo
Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxaaba mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Baryahan tafridiyaa meesha ka soconaysay.
Haye.
Firdhiyana ninkii muraaqibkiisa ahaa waa nin reer Sancadaba, maayirnimada loo wadaa walaa waaryahan baa la siin.
Walaa Jaac Siyaad baan la siinayn. Ku cab, ku biyo cab. Anaa halkaa kaa idhi.
Kuwa doorasho tahay ma ogtiin horta?
Doorashadu dowladdu qof ay taageertaa ay dhigayso kumishka loo wareejinayaa.
Maayarka marka reerka waxaad u dhahaysaa soo maha isku haysta inay reerka boqortooyadu leeyihiin.
Wallaahi bilaahi labaduba laf cad bay
Waa yarkan dhuuban ee Firdhiyo la socsocda weeye.
Labaduba laf cad bay toobin ku hayaan wallaahi. Firdhiye Bahara Same maayirka halkaas ugu dhiga, cid ku qabsan kartaana ma jirto.
Haye, marka labada miyuu ballan qaaday markaa walaal weyne?
Inuu dee xoogga saar eeg, waxaasoo lasma soo saarayn. Doorasho waa la gelayaa, gacan waa la iska taagnaya, dhiqdhiqdhiqdhiqdhiqda waa la gurayaa, halkaasaa la dhigaya. Ugaaryahan xoghayahoodii bay leeyihiin, ugaaryahan noolood xoghayaha maba dhaafayaan, waaba loo qorayba.
Haye.
Ma maqlaysaa, Cabdi Caliyow?
Day dhegeysto horta Cornelo, anu waxaan arg hadhow waxaan weynu falanqaynaynaa halkanayna isugu imaan.
Waa
Anu nin Laascaanood dhegeyso.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya keliya.
Inkaadi, anu waa khadkan ka baxaya, nin Laascaanood yaan ahay. Halkan waa isugu imaan doonaa bartan. Inta aan idina hadda iga qoro horta, maayirka waxaa ku soo baxaya Baharasame kow.
Sax.
Xoghayihiina waxaa qaadanaya nimankaa la yidhaahdo ugaaryaha, soo laba ma
Haye.
Ma bara saabay iyo wixii kale jaacisa inta kale ku yaaceen iyo madaxweynahoodii aduu halkaa waa halkaasay marayaan. Cid isku leynaysaana ma jirto. Doorashada iyo wixii xildhibaano la soo baxaya, dhulbaantaha yaacaya iyo waxan waa wax iska ma caliish ma garata.
Marka reerkii walaal weyne way goosanaya haddii la siin waaye, maxaad ka dhahaysaa?
Waxaaba wax goosasho ma jirto, goosasho ma jirto. Maanta iyagaa maanta qaabka la isticmaalaya maaragtay oo meesha nimankan loo jiifi mataqaanaa. Ugaaryahan gorgortankoodii markii madaxweynuhu doorashadiisu joogta bay ahayd.
Hadda waxba ma joogaan.
Hadda cid la baryayaa ma jirto dee. Weeraraa waa weerar be. Hadda qofkii hadlaba waa la weerarayaabe. Hadda qodobka furani waa reerkee dhaqdhaqaaqi karaa.